Kulankan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen xaaladda doorashada dalka, iyadoo weli isjiijid xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka. Musharaxiintan ayaa si weyn waxa ay u dhaliileen guddiga doorashooyinka ee dhowaan ay soo saareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaana waxaa hadalla ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Akhlaaqda laftigeeda dadka in la gaajeeyo haddana la dulleeyo wax fiican maaha. Dadka waa dad muslimiina, waa dad dhaqan leh, waa dad muxaafidiina. Qof la arkaba karaamadiisa inuu dhowrsanaato u baahan yahay. Dowladdu arrintaas ayadana qayb kama qaadan, si xuna u isticmaasho dadkii. Waxaan rabaa inaan aado wada socodka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa laga qabta? Waa la qaybiyey ummadda. Hadda waa arkaysiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda markuu ka tegaayo iyo maanta bulshada Soomaaliyeed meesha isu joogto.
Waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisu waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuule, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq uga yeedaysay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan. Laaca aragtay laaga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaa ka talisa ah xagga kaaga muuqda kaaga muna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin keligaa haddaad ka dhacaysid barbadiyo joog ma diidaa orod ka dhacan ku dhehna, laakiin annaga dhammaan nala dhici rabtaa ee na dhig. Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay. Dimuqraadiyadda taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya dhaqankeena iyo spiritka nolosheenay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Dad qable oo inay isdullaysaan iyo in la dullaystay intaba aan ogolayn waa.
Marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacdaa si la wada ogol yahay, ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno 40-ka maalmood ee soo socota. Waa inaan ka fikirnaa 4ta sano iyo 40-ka sano ee soo socota. Sababtoo ah qaabka aan u maarayno iyo sida ay wax u dhacaan 40-ka maalmood ee soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka 40-ka sane oo ummadda Soomaaliyeed kusoo foolle. Sida ay taariikhduna barayso, marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sidii dalkeenna oo kale, marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho, horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maareeyo. Dib u dhaciisuna wuxuu ka dhashaa sida doorashadaas loo musuqmaasuqo. Mana aha fikir aniga iyo musharaxiinta kaligeen aan qabno, laakiin waa cilmi ayna barayso taariikhda iyo dalalka soo maray dhibaatooyinkaas.
Walaalayaal, waxaad la socotiin in dadkii Soomaaliyeed ay hadleen oo odayaashii ay hadleen oo ay shir qabteen oo dhallinyaradii ay hadleen oo haweenkii ay hadleen oo culimmadii ay hadleen oo musharaxiintii ay hadleen oo dowlad goboleedyadii ay hadleen oo beeshii caalamka oo isla jirtay ay hadashay oo urur goboleedka igadaa ugu dambeeyey oo hadlay. Dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha laga heshiiyo. Hal ninaa diidan. Ninka diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali waxay tiraa waaxid iyo wadaryaa waalan. Ayadoo og tihiin baaqii laga soo saaray IGAD, ayadoo og tihiin beesha caalamka 15-kii Disembar warmurteedkay soo saartay, ayadoo og tihiin inuu cawada aan hadlayno madaxweynihii Puntland Oo Kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waan waan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedii waxaa waaye qof aan u aabayeelayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.